Waan idin salaamay Soomaaliyey, waa Cumar Dhamac. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gabay jacbur ah oon ugu magac daray Tilmaanta Dookhayga. Gabayga wuxuu ku bilowdaa sidan: Walow dumarku uu badan yahoo beel kastaba joogo, middaan beegsa leeyahay ayaan baabkan ku tilmaami. Waa inay bildhaan fiican tahay, buurna la ekaato. Waa inay lugaha buuran tahay, kalalka ay buuxdo. Waa inay baruur socoto tahay, baridu jiirayso. Waa inuu wejigu booro yahay, midabka baybay ah. Waa inay ballaadhaan garbuhu, afkuna baaldi la ekaado. Basar waa inay yeelataa, beenna abid sheegin. Cunadeedu way badan tahoo baahi baa diliye. Waa inay balaayiin lacaga boorso ku ogaato. Baso iyo bariis iyo haddaan buunsho u walaaqo, waa inay u boobtaa sidii adhi bal loo daadshay. Bil kastaba habeen waa inay buugga ila eegto. 100% waa inay tahay midaan buuqin. Bale laga xijaabiyey hadduu boqorku kaa yeelay. Bilistaa astaanteedu tahay jeerta bilicdeeda. Ii sheeg bartaad joogtid iyo beledka reerkiina. Xoolaha aan kaa bixin dhowaan yaan ku barayaaye. 100 diiq dameeriya, baqalo beese iyo raashin, basal iyo tamaandhiya, barbare, baradho kaartoon ah, boorash iyo saliid iyo basbaas, baasta iyo geedo, boomayaal 80, shalmado, boorso garamaan ah, dacas aan badnayn, buudhadh iyo kaba baraanbiir ah, bakhaar liina, buskud maange iyo nacnac balaayiin ah. Shuruudaha haddaad buuxisood noqoto taanbaafin, yarad iyo gabaabaan u bixin badar la quutaaye, welibana bustaan raacin iyo barkimo waaweyne. Ii sheeg bartaad joogtid iyo beledka reerkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.